Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnay alasaliib alhalaaa, waxaana noo dembeeyey alusluub aladabi. Qaala waqad yatadaaharu aladiibu biinkaari asbaabi xaqaa'iq alcilm, yani xaqaa'iqda cilmiga ah asbaabteeda yatadaahar, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu isku muujiyo ama iska dhigo, inuu iska dhigo ama iska yeelo mid inkirsan xaqiiqada cilmiga ku dhisan, uu maaragtay muujisto. Wayatalamasu, kadibna uu dalbo, laha ayadii uu u dalbo, min khayaalihi khiyaalkiisii, asbaaban asbaab uu dalbo, tuhbitu sugaysa dacwaahu aladabiya, sheegashadiisa suugaaneed. Yacnii asbaabtii xaqiiqada ahayd uu inkiro, asbaab jeebkiisa ahna oo khayaali ahna uu sugo, iskana dhigo mid inkirsan. Wa tuqawi xoojinaysa algharada ujeeddada alladii yanshuduhu uu dalbaayo. Fakalafu lbadri, dayaxa madowgiisa, kalaf alladii yadharu ka muuqanaya fii wajhihi, dayaxa wejigiisa ka muuqanaya. Dayaxa wejigiisa haddaad fiirisid waxaa ka muuqanaya bar madow. Kalaftaasaa la yidhahdaa, waa madow, bar madowaa ka muuqanaysa oo dayaxu kulligiis ma wada cadda ee wuxuu leeyahay bar madow oo weliba weyn uu leeyahay. Laysa naashi'an, wax ka dhashay ma aha, camaa fiihi waxa ku sugan dayaxa min jibaalin buuro ah wa qiicaanin meelo bannaan oo jaafa qallalan, kamaa yaquulu alculamaa. Alculamaa macni waxaa waagii dambe alculamaa iyo alcilmi waxay ku magacaabeen waxyaabaha ku tacalluqa abiicadda iyo abiiciga, umuuraha abiiciga ah, caafimaadka, waxyaabahaasi cilmi ay ku caanbaxay waagii dambe maaragtay mu'alifiintan ay noolaayeen. Adiga 100 sano muddo hadda adiga laga joogo taqriiban 150-ka sano dambe, cilmi waxay ku magacaabeen, Yurubina ka imaatay, cilmi waxay ku magacaabeen waxyaabaha abiiciga ah, waxyaabaha abiiciga dadka ka shaqeeyana caalim ay dhahayeen, alcaalim. Ayib, marka alculamaa kaasi uula jeedaan ayagu. Alculamaa waa waxyaabaha ku tacalluqa abiiciga. Marka reer Yurub dadka diinta yaqaan ma dhahaan culumo, ma dhahaan, waxay dhahaan rijaalu diin, rijaalu diin, rajulu diin, caalim lama dhaho. Ayib, saasay ay u yaqaanaan rajulu diin. Kanna waa cilmi, kanna waa diin, cilmi iyo diin. Alculamaa markaasi oola jeedaan. Alculamaa marka haddaa maqashid ha u maleynin Axmed ibn Xambal iyo Shaafici, waxay oola jeedaan macnaheed waxyaabaha waxa ka shaqeeya. Ayib, maxay dhaheen marka ayaga haddii la dhaho madowgan ku yaal dayaxa muxuu yahay? Waxay leeyihiin waa buuro waaweyn iyo togag iyo meelo maaragtay bannaan oo saasoo kale dheer oo aa ka muuqanayo dhulka, waa meel muuqanaysa, yacni waa buuro iyo meelo bannaan oo ka muuqanayo, harkeediyaa muuqanayo. Lianna kama yaquul culamaa, lianna almacariy yaraa lidalika sababan aakhar. Sababta macnihii shaacirkan ama adiibkani Sababka cilmiga ah waxaa weeye ay dhaheen waa buuraha ku yaal iyo waxyaabaha. Amaa Abulcalaa Almacari waa shaacir weeye. Abulcalaa Almacari wuxuu leeyahay sabab kalete maaha kaas, buuro iyo waxaas ma jiraan. Fayaquulu fi ratha'i, wuxuu leeyahay isagoo qof u oynaayo: wamaa kulfatu lbadri almuniiri qadiimatan walaakinaha fii wajhihi aharu latmi. Wamaa kulfatu lbadri, dayaxa madowgiisa, alkulfa almuniiri ee ifaaya madowga ku yaali, qadiimatan mid qadiima maaha, walaakinaha fii wajhihi aharu latmi, laakiin waa dharbaaxadii uu isdharbaaxay raadkeedii weeye. Wuxuu u murugooday qofkii dhintay oo hebel hebel ahaayo, marka waa kaasa wuu isdharbaaxayo, murugtaasi ka dhalatay. Walaa budda fii hada alusluubi min alwuduuxi waalquwa, yacni waa inuu qow yahay, waa inuu waadix yahay. Yacni usluubkani khayaaliga ah waxaa la rabaa inuu waadix yahay oo quwadna leeyahay. Amaa usluubkii khayaaliga ahaa hadduusan quwaddii lahayn la dhihi maayo macnihii waa fasiix. Fa qowlu lmutanabi, midka aan quwada lahayn marka maxaa mihaal u ah? Qowl lmutanabi. Qowl lmutanabi wuxuu mihaal u yahay midkii quwada lehna waa mihaal waa u yahay, midkii aan quwada lahaynna mihaal waa u yahay. Wax walba u baahanta waa ka helaysaa mutanabi. Faqowlu lmutanabi: qifii tagrami aluulaa min allaxdi muhjati bihaaniyatin waalmutlifu shay'a ghaarimu. Qifii tagrami aluulaa min allaxdi muhjati bihaaniyatin waalmutlifu shay'a ghaarimu. Waxba ka fahmi maysid hadda adiga, laakiin asaga wuxuu ula jeedaa, wuxuu leeyahay fiiradaadii hore gabar yahay, fiiradaadii hore oo koowaad aan nafta iga qaaday. Koow, maxaa u baahan tahay? Waxaan u baahanahay in la ii soo mago naftaydii. Oo maxaa lagugu soo magayaa? Fiiro labaad in la isiiyo, taasaa u baahana. Sababtaan waxay tahay qofkii shay itlaafiya haddii asagaa magdhowgiisa lagu leeyahay sooma. Waalmutlifu shaya ghaarimu, qofkii shay itlaafiya oo baabi'iya asagaa magdhowgiisa lagu leeyahay. Marka fiiradii horeetaa nafteedii la tagtay, fiirada labaadna waa inay ii soo magto. Muhja waxaa weeye annafs, muhjatii yani nafsii. Ayib, qifii yani istaag gabarya, taqrami aluulaa waa ii soo magaysaa fiiradii hore oo min alaxdi fiiraa, fiiradii hore, milicsigii hore waxay ii soo magaysaa muhjatii nafsadayda, bihaaniyatin fiiro labaadii iigu soo magaysaa. Fiiradii hore ii soo magaysa, fiiro labaadii iigu magaysaa. Waalmutlifu shay'a ghaarimu, axadka shay itlaafiya hadda isagaa magdhowaay, magdhowgiisa isagaa lagu leeyay. Marka macnuhu waa macno qurux badan oo aad iyo aad cajiib u ah, laakiin lafdigiisa adag, waadix maaha. Usluubku marka waxaa leedahay waa usluub adabi, waa usluub adabi, waa usluub suugaaneed oo maaragtay sida uu u sawiray marka la fiiriyo, laakiin waxaa ka dhiman quwadii iyo wuduuxii. Hayru baliiq, baliiq maaha, liannahu yuriidu annahu nadara ilayha nadratan atlafat muhjatah Fayaquulu laha: qifii lianduraki nadratan ukhra taruddu ilaya muhjatii watuxyiiha, fain facalti kanat annadratu garman lima atlafathu annadratu aluulaa. Fandur kayfa caanaynaa tawiilan, caanaynaa sidaan ugu dhibtoonnay. Fandur kayfa caanaynaa, sidaan ugu dhibtoonnay, fii sharxi hada alkalaami almuujaz, kalaamkan gaaban sharxiisa. Laba sadaraa lagu sharxay, isna waa hal sadar. Alladii sababa maa fiihi min xadfihi wa suu'i ta'liif shiddata jafaa'ihi wa bucdahu can aladhaan, maca ana macnaahu jamiilun badiic, fikratuhu mu'ayadatun biddaliil. Yani macnihiisu waa macno badiica cajiiba, fikradii uu xambaarsan yahayna mu'ayadatun biddaliil, daliilka lagu xoojiyey. Oo daliilka uu lagu xoojiyey waa maxay? Waalmutlifu shaya ghaarimuhu. Waana hal bed waxoo dhan. Suuradii uu sheegay, macnihii cajiibkaa uu sheegay, daliilkeediina waa raacsiiyey. Marka macno qurux badan waaya, laakiin waxaa ku sugan shidda. Waida aradta an tacrifa kayfa tadharu alquwatu fi hada alusluub, haddii aad rabtid quwada, haddii aad rabtid, faqra' qowla almutanabi fi اrathaa. Quwada asaga nafsadiisa mutanabiya mihaal u ah haddii aad rabtid. Maa kuntu aamulu qabla nacshika an araa radwa calaa aydi alrijaali tasiiru. Maa kuntu aamulu qabla nacshika an araa radwa calaa aydi alrijaali tasiiru. Radwa waa ismu jabal. Waxay dhaheen radwa waa ismu jabalin bilmadiina. Radwa marka waa magac, waa calam, macnahana waa waadix. Haddaa fiirisid, hadda macnihiis waa waadix, haddaa akhrisid macnihiis waa iska fahmaysaa. Maa kuntu aamulu qabla nacshika an araa radwa calaa aydi alrijaali yasiiru. Yacni qofkii dhintay wuu u ooynaya, wuxuu leeyahay marka nacshigaagii markaan arkay, nacshigana waa sariirta meydka lagu xambaaro, waa sariirta meydka lagu xambaaro nacsh. Markii marka aan arkay meydkiisii oo nacshiga maaragtay lagu xambaaray oo lagu sido markaan arkay, markaasaan waxaan arkay buur gacmo lagu sido, buur la sidoo la xambaarsan yahaa arkay. Maalintaas ka horna buur la sidaa arkaysaa weligayba isma dhehayninba. Radwa buurta la dhaho oo sariir saaran oo maarata garbaha lagu sido weligaa arkaysa mana isdhahayo, laakiin markaa nacashkaagii arkay adoo saaranoo lagugu sido markaasaa arkay, laakiin awal maba rajeynay. Maa kuntu aamulu qabla nacshika an araa radwa calaa aydi arijaali yasiiru, ku soconaya rag gacmahood, calaa aydi arijaal oo soconaya rag ay sidaan, maba rajeynaynin. Uma qra' qowla bni almuctaz: qad dahaba annaasu wamaata alkamaal wasaaxa sarfu addahri ayna alrijaal, hada abulcabaasi fii nacshihi qumuu unduruu kayfa tasiiru aljibaal. Qad dahaba annaasu wamaata alkamaal. Yacni dadkii waa baaba'een, alla leh dadki waa baaba'een, dad ma jiro, wax sharaf la yidhaahdana maba jiro, waaba dhimataba, sharaftiina waa dhimatay, dadkiina waa halaagsameen. Wasaaxa sarfu dahri, umuuraha dahriga, zamanka umuurihiisii iyo maaragtay gedgadoonkiisii iyo dhibaatooyinkiisii. Sarfu dahri waa umuur, waa dhibaatooyinkiisii, dhibaatooyinkii zamanka dhacaayana, dhibaatooyinkiina qayli way qaylisay.
Oo maxay ku qaylinaysaa? Ayna alrijaal, aawa ragga dhibaatooyinka xallin jira, u istaagi jiray oo umuuraha adag furfuri jiray, aaway? Waa dhinteen ninkii hadda waa dhintay. Marka hadda dhibaatadii maaragtay soo wareegaysay wax xalliya heli maysaba. Haadaa Abulcabaasi fii nacshihi. Abulcabaas waa kana asagoo sariirta meydka saaran. Quumuu unduruu kayfa tasiiru ljibaal. Bal waxaa fiirsan buuro soconaysa haddaa rabtaan, bal fiiriya bal meydkan sida loo sido. Buuro la sidoo soconaya haddaa rabta ina aragtid, bal meydkan la xambaarsan yahay bal fiiri, waatanaa buurihii oo soconaayo. Tajidu ana alusluub alawal haadi'un mutma'in. Maa kuntu aamulu qabla nacshika an araa radwa cala aydi arijaali tasiiru, waa haadi. Wa ana athani shadiid almara, mira, shadiid almira, yani quwa, cadiimu alquwa. Qumuu unduruu, qumuu unduruu kayfa tasiiru aljibaal. Warubama kaanat nihaayatu quwatihi fii qowlih wasaaxa sarfu dahri ayna alrijaal, yani meesha ugu sarraysa halkaas, wasaaxa sarfu dahri ayna alrijaal. Uma fii qowlihi qumuu nduruu kayfa tasiiru aljibaal, yani waxaa ku sugan quwa. Jumlat lqowl wa jumlat lqowl, hadalka haddii lasoo jumleeyo, ana hada alusluub yajib an yakuuna jamiilan raa'ican badiica alkhayaal uma waadixan qawiyan. Wayadunnu annaashi'uun, waxay u maleeyaan kuwa ku cusub, annaashi'uuna kuwa ku cusub fii sinaacati aladabi, farsamada abwaannimada iyo suugaanta dadka ku cusub waxay u maleeyaan annahu kulamaa kahura almajaaz wa kahurat altashbiihaat waalakhyilatu iyo khayaalyaashu fii hada alusluubi mar walba ay ku badato, zaada xusnuhu, inay quruxdiisa badanayso, saasay u malaynayaan. Wa hada khata'un bayin, fainahu laa yadhabu, ma tagsiyo, ma baabi'iyo, bijamaali hada alusluub akara min altakalufi, akharu min altakalufi, takalluf wax ka badan, yacni iskalifid noocyaasha majaaziyada, tashbiihaad hariiba in laisku kallifo quruxdiiba ka dilaysaaba, quruxda ay ka dilaysaa. Walaa yufsiduhu, mana fasaadiyo, sharun wax ka shar badan min tacamudi asinaaca, yacni farsamada adabka in loo tacamudo oo loo qasdo oo laisku dhibo. Wanactaqidu marka ina maarata majaaska isku dhibto, sanaacadu waa majaaska iyo tashbiihaadka iyo waxyaabaha balaaqada ay ka hadlaysa iyo adabka. Tacamud macnahe waxaa way qofka inuu u camdiyo, u qasdo. Quruxda waxay ku leedahay si sahla inay iskaga imaato, takalluf la'aan inuu imaado. Ama in laisku hawlo majaasaad in la dhaliyo, tashbiihaad cajaa'iba in la dhaliyo, laisku hawlo wakhtiga, waxay usluubka quruxdii ka dilaysaa. Sinaacada marka tacamudkeeda iyo isku kallifitaankeeda wax ka shar badan male. Wanactaqidu annahu laa yucjibuka qowlu shaacir faamtarat lu'lu'an min narjisin wasaqat wardan wacadat cala alcunnaabi bilbarad. Beydkaasi alfiintu waxay leeyihiin ma jeclid, ma jeclid, laa yucjibuk. Leesh, maxaa u jeclaan waaye? Maxaa ku jira israaf. Xaggee israafka uga jira? Lu'lu'an waa majaaz. Faamtarat lu'lu'an, waxay da'day lu'lu'an, ilinuu oola jeedaa. Waxaa indhaheedii ka da'ay ilin lu'lu'a ka da'ay min narjasin, geedka narjas la dhaho ubaxiisa, ubax cadcad oo indhaha lagu shabbaha wey, indhuhu oola jeedaa. Wasaqat wardan, waxayna ku waraabisay wardan, ubax gaduudan, wuxuu oola jeedaa dhabannada, oo dhabannadeedii oo ilintu ku daadanaysay wuxuu lagu shabbahay ward.
Wa caddat cala alcunnaabi. Alcunnaab waa geed maarata laamihiisu ay gedgaduudan yihiin, faruhuna oola jeedaa. Wa caddat cala alcunnaabi, farihii waxay ku qaniintay bilbaradi, barafkii cadcaddaa, yacni ilkihii oola jeedaa. Marka majaaska tacamudulmajaaz saanaa la dhahaa. Israaf, israaf. Marka maadaama maaragtay wax cafwan ku imaadayna maaha, wax cafwan iyo suhuulo ku imaaday maaha, waa wax maaragtay tacamud uu ku jiro iyo takalluf. Marka way oysay oo ilintiyaa maaragtay dhabannadeeda ku da'ayo, faraheediina waa ay qaniintay. Waxaasuu rabaa inu dha markaasu waxaasoo maaragtay marka way fasahaysay, marka ma macaana uu leeyahay. Hada min asahli calayka an tacrifa ana ashicra wاlnahra alfaniy, shicirka wاlnahra iyo hadalka aan shicirka ahayn, alfaniya nahriga fanniga ah, yacnii nahriga hadalka shicirka aan ahayn oo laakiin suugaaneed, hadalka oo suugaaneed, humaa mawtina hada alusluub, usluubka adabiga asagaa laga helaa. Fa fiihimaa yazdahiru, asagoo maaragtay yazdahir, yazdahir macnaheedu waa maxay? Wa fiihimaa yablugu qunnata alfanni waاljamaal. Wa fiihimaa yablugu, yani usluubkan wuxuu gaaraa nasriga iyo shicirka, wuxuu ku dhex gaaraa qunnata alfanni waاljamaal. Qunnadu waa maxay? Qunnat shay. Wa kam mawطinin lowlaa yatixta kama hawa biajraamihi min qunnati nniiqi munhawi, min qunnati nniiqi munhawi. Bay saasaa naxwada ku soo marnay. Wa kam mawطinin lowlaa yatixta kama hawa biajraamihi min qunnati nniiqi munhawi. Qunnatu shay waa shayga fiiddiisa ugu sarraysa, fiidda ugu sarraysa. Qunnatu ljamaal, quruxda fiiddeeda. Qunnatu lfanni, fanniga iyo suugaanta fiiddeeda ugu sarraysa. Yazdahir aan ilaaw. Yazdahir macnihi waxaa weye uu ku bulaalo, ku bulaalo ama ku faxo ama uu maaragtay uu ku wanaagsanaado. Yani isdihaarku waa maxay? Isdihaar, isdihaarku waa shayga maaragtay oo fiicnaada ama ku baxa. Asalkiisa xaggee laga keenay? Ubaxeeye iska dhe. Wa fiihi maa yasdahir, isagoo ku ubaxaynaaya, ku ubax bixinaaya, ubaxyuu ku bixinaaya. Geedka markuu maaragtay ubaxya bixiyo waa maruu raaxaystay oo maaragtay uu cirkaas iyo caaddaas uu maraayo, uu caafimaad qabo, uu biyo helay, oo ubaxyo maaragtay uu soo daayo iyo midabo kala duduwan oo qurux. Marka wa fiihi maa yasdahir, yacni wuu ku ubxi bixiyaa. Qaala alusluub alkhaaabiy, alusluub alkhitaabiy, khiaab, khaaab, khitaab. Marka alusluub aladabiya soo dhamayna hadda, waxaasoo dhan usluub adabi ah. Hadda usluubka saddexaad waxaa weeye alusluub alkhitaabi, alusluub alkhitaabiy. Hunaa tabruzu, waxaa soo baxaya quwat almacaani waalalfaad, alfaad qawi ah iyo macno qawi ah, wa quwat alxujati waalburhaan, wa quwat alcaqli alkhasiib.
Caqligii barwaaqada ahaa, khasiib yani barwaaqa. Usluubka khitaabiga marka muxuu u baahan yahay? Caqli abaara lama rabo. Caqliga abaarta waa midka wax badan laga helin, macne midka wax badan aan laga helin oo geedka wuxuu ku yaallaa halkaas cabaara u soconaysa, mid kaleet halkaas cabaara u soconaysa, lama rabo. Waxaa la rabaa meeshaada adigoo iska fadhiya inaad iska daaqaysid, adoona geedkaba ka kicinba. Haddaa saas haddaa isha milicsatid, meeshaan waxbaa yaal, iska buuxa, saasaa la rabaa. Usluubka khitaab marka muxuu u baahan yahay? Caqli iska buuxa iyo xujo dadkaa ku qancisi. Wa hunaa yataxaddathu alkhatiibu, alkhatiib wuxuu la hadlayaa ilaa iraadati saamiciihi, dadka maqlaaya iraadadooda, iraadadooduu la hadlaya, aliraada liihaarati casaa'imihim, casiimadooda inuu kiciyo darteed, waistinhaadi himamihim, himmadoodana inuu kiciyo. Marka iraadada dadka in dadka la kiciyaa la rabaa. Walijamaali hada alusluubi, usluubkan quruxdiisa, wa wuduuxihi, waxaa u sugnaaday sha'nun kabiir fii ta'hiirihi wa wusuulihi ilaa qaraarati alnufuus. Yacni quruxdiisa saamayn waxay ku leedahay inay nafta gaarto. Wa mima yaziidu fii ta'hiiri hada alusluubi mansilatu alkhatiibi fii nufuusi saamiciih. Waxyaabaha saacidaya waxaa ka mid a khatiibka nafsadiisa, shakhsiyaddiisa aa ka mida, wa quwatu caaridatihi, iyo xujadiisa ama bandhigiisa ama soo saariddiisa quwadeeda, wa sutuuci xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, wa nabaraatu sawtihi, iyo codkiisa darajadiisa. Nabaraat, nabr, annabr waa darajada codka, marna kor loo qaado, mar meel dhexaad laga dhigo, mar hoos laga dhigo, haddana mar kor loo qaado codka. Wa xusnu ilqaa'ihi, iyo sheegitaan qaabkuu hadalka u ridaayo inuu qurxoon tahay. Wa muxkamu ishaaratihi, ishaaradiisa, ishaarada gacantiisa iyo indhihiisa iyo afkiisa iyo jirkiisa iyo ishaaradiisa inay qurxoon tahay. Wa min adhari mumayizaati hada alusluub, usluubkani waxyaabuhu caanka ku yahay waxaa ugu cad altakraar, in hadalka lagu celceliyo, wa isticmaalu almutaraadifaat, kelimaad isku macno ahna in la iska dabageeyo, wa darbu alamhaal, wa ikhtiyaaru alkalimaati aljazla, kelimaadka waaweyn in la doorto, daat araniin, dhalowda ama codka u saaxiibkaa. Raniinka waa codka kelimadda ay leedahay iyo jabaqdeeda oo dhegtu ay qabanayso codkeeda. Wayaxsunu fiihi, waxaa wanaagsan, an tatacaaqaba, inay iska daba tagto, duruubu tacbiir, tacbiirka noocyaashiisa, min ikhbaarin ila istifhaamin ila tacajubin ila istinkaar. Yacni hal usluub ma fiicna, waa lagu daalaya. Wax sheegis keliya maaha, marmar su'aaluu ka dhigaaya, marmar tacajubuu ka dhigaaya, marmar inkaaruu ka dhigaaya, marmarba si hadba dhinac uu kuu qaadaayo. Wa an takuuna mawaatinu alwaqfi fiihi, meelaha qofkuu ku istaagaayo, qawiyatan shaafiyatan linnafs, ee fikraddii ama arrinkii la rabay ayadoo dhammaystirimin hadduu aamuso maaha. Yani hadalku macna si waa iska dabageenaayo, meeluu ku istaagaya xoogaa yar, yani meel waa inay tahay. Wa min khayri alamhilati lihada alusluub khudbata Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu lama agaara Sufyaan bni Cawf alasadi, markii uu weeraray cala alambaar, Alambaar Ciraaqi ku taal, Alambaar.
Waa magaalo mise waa gobol saas Ciraaq oo waxay xigtaa dhinacee dhinaca Shaam, Suuriya hadda meesha la yidhahdo ay xigtaa Ciraaq, Ambaara la yidhahdo. Marka waa Ciraaq daafaheeda wey. Marka wa qatala caamilah, wuxuuna dilay caamilkii Cali bni Abi Taalib calayha Ambaar uu caamil ooga dhigay, yacni ninkii madaxda ooga dhigay Sufyaan ibni Cawf Alasadi. Wuxuu ka tirsanaa ragga Mucaawiya. Marka waa barigii dagaalada ay jireen. Marka Ciraaq daafaheedaasu maanta soo weeraray Cali bni Abi Taalib, ninkii caamilka ayuu uu dilay. Marka warkiyaa soo gaaray Cali radia allahu canhu, markaasuu wuxuu u khudbeeyey jamaacadii, jamaacadiisii ayuu u khudbeeyey si ay macnihii arrinkaasi ooga jawaabaan oo maaragtay loo celiyo arrinkaas oo la difaaco maaragtay ilan weeraraa dhacay dhulaa maaragtay laga soo galay. Wuxuu yidhi marka: haadaa akhuu Ghaamid. Ghaamid macnihi waa qabiilkii u nisbeenaya Sufyaan ibnu Cawf Ghaamidi ah, Ghaamid yani waa qabiil. Qad balagat khayluhu alambaar. Alambaarna waa dhulkiinni, macnihi waa Ciraaq. Ciraaquu soo galay ninkii. Wa qatala Xasaan Albakriy, waa ninkii amiirka oo Cali xaggiisa ka socday oo gobolka mas-uulka ooga ahaa oo la dilay. Wa azaala khaylakum can masaalixihaa, khaylakum can ciidamadiisa oola jeeda, can masaalixihaa furinteedii, furintii ay joogtay uu ka ceyriyey. Wa qatala minkum rijaalan saalixiin, waa ka xanaajin raggii uu dilaa, rag wanaagsan uu idinka dilo waryaada. Waqad balaganii ana arajula minhum, waa kuwii soo weeraray Sufyaan jamaacadiisa, Sufyaan bn Cawf, kaana yadkhulu cala almar'ati almuslima walukhraa almucaahida fayanzicu, markaasu wuxuu ka siibayaa xijlahaa, waa jijimaha gacmaha la gashado laisku qurxiyo ama lugaha, wa qulbahaa. Alxijl waa lugaha la gashadaa, khalkhaala la yidhaahdaa, lugaha la gashadaa. Wa qulbahaa, qulbiga a gacmaha la gashadaa, siwaar. Wa ricaahahaa, iyo dhagaheeda, waa dhagaha waxay gashadaan. Marka muxuu ku tilmaamayaa? Wax furasho, kufsasho iyo waxaas maysan aqoon, laakiin wuxuu ku tilmaamayaa wax furasho iyo bililiqo. Marka muslimadna ma deenin, mucaahadadna ma deenin. Dhagihii ka furteen, jijimihii ka furteen, lugihii bahalihii oga jaray ka furteen, ayada nafsadeeda iska foolxumaa, lugihii ka jiideen wey macnaheedu, say kala tuureen. Uma insarafuu, waa iska tageen, waafiriina, ayagoo waxba aysan ka nuqsaamin, qofna lagama dilin wey. Raggii intii ahayn qofna lagama dilin, qof ayagoo laga dilin oo intoodii tiro la eg oo xataa wax yar xataa ishow aan lagu dhihin ay iska tageen. Maa naala rajulan minhum, nin ayaga ka mida ma gaarin kalmun wax dhaawaca, walaa uriiqa lahum damun, dhiigna lagama daadin. Falow anna rajulan musliman, qof muslima, maata hadduu dhiman lahaa min bacdi haada, dhacdadaas kadib, asafan, murug, murug darteed, haddii karastarool iyo dhiikar iyo sokor iyo hal mar intay ku soo booddo qalaf uu dhihi lahaa, maa kaana bihi maluuman, lama canaanan lahayn. Alleleh lama canaananayo qofkii hal mar kowdhaa lama canaananayo. Bal kaana cindii jadiiran, bal anigu sidii ila tahay waaba ku habboon tahay, waxa meesha ka dhacay wax la maqli kara maba ahanba. Fawaa cajaban, waxaa la yaab leh, min jiddi haaulaa'i fii baatilihim, Dadaalka kuwaan ay baatilka ku dadaalayaan, xaqdarrada, xaqdarrii macnihii ku socdaane, xaqdarrada ay ku dadaalayaan iyo sidaysan u fariisanayn. Wa fashalikum, iyo idinka sidaa u fashilan tihiin, can xaqikum, xaqiina aa ka fashilan tihiin. Weligoodna saasay ahaayeen inkaarqabayaashaasi, way dhibeen, waxna ma difaacayaan, waxna ma maqlayaan, mana amar qaadanayaan. Ilaa marka dambe tuu habaaray, isagaa habaaray, Caliyaa habaaray, aakhirkii dambe waa habaaray. Marka wax meel ku hagaagi kara maaha oo wax looga tashan karo, waana wax khilaaf badan oo buuq badan, amar diiddo badan ay ahaayeen, waa dhibeen. Faqubxan lakum xiina sirtum garadan yurmaa. Qubxan lakum, qubxiyaa leedihiin, balaa idinku dhacday. Xiina sirtum waxaa noqoteen garadan yurmaa. Garad waa shayga lagu shishbarto oo yurmaa lagu shishbarto, lasoo tuuro. Yuqaaru calaykum, idinkaa laidinsoo weeraraa. Walaa tuqiiruuna, idinka waxba ma weeraraysaan. Watuqsawna, waa laidinsoo weeraraa. Walaa taqsuuna, idinku waxba ma weeraraysaan. Wayucsa allaaha, ilaaha la caasinayana. Watardawna, raalliyaa iska tihiin. Fandur kayfa tadaraja, sidee buu maaragtay, kayfa tadaraja, uu tartiib tartiib u tartiib tartiib uu u galay ibn Abi Taalib fii ihaarati shucuuri saamiciih, dadka dhegaysanaya shucuurkooda inuu kiciyo suu tartiib tartiib u galay, xataa wasala ila alqima, ilaa meesha ugu dambaysay ay ka gaaray. Fainahu akhbarahum bighaswi alambaari awala uma biqatli caamilih, wa ana dalika lam yakfi, ma kaafinin Sufyaan bna Cawfin, kuma kaaftoomin inta. Faaqmada, wuxuu geliyey suyuufahu fii nuxuuri kaiirin min rijaalihim wa ahlihim, in badanoo ka mida nuxuurtoodii, laabtoodii uu seeftiisii geliyey, yacni waa dilay. Uma tawajaha fi alfaqrati athaaniyati, qaybta labaad wuxuu u jeestay Cali ilaa makaani alxamiyati fiihim, meesha ay ka kululaadaan, alxamiya kuleylkii casabiyadda, wa mahaaru alcasiimati, casiimadda meesha ay ka kacdo, waannakhwa iyo kibirka, min nafsi kulli carabiyin kariim, yani ninka carabiga ah meesha uu ka kaco, alaa wahuwa almar'a, alaa wahuwa almar'a. Faina alcaraba tabdul, waa mid dhiibtoo bixisa, arwaaxaha rakhiisatan fi dawdi canha, difaacay difaacaysa canha naagta, yacni naagahooda looma soo dhowaado, naftooda ka sokaysa. Waddifaaci iyo difaac can khidriha, meesha ay ku asturan tahay. Faqaal inahum istabaaxuu ximaaha, meeshay ku asturnayd ay soo derdereen, ximaaha naagta meeshay ku asturnayd oo gurigeedii ahayd ay ugu soo galeen. Wansarafuu, haddana waa iska tageen, aaminiina, ayagoo cidna aysan waxba yeelin. Marka haddii arrinkaasi la maqlo iyo naagihii guryaha loogu soo galay, waa meesha ugu dambaysay. Wa fi alfaqrati athaalita adhara, wuxuu muujiyey addahash, yacni waa la yaabis, la yaabista daranaa la dhaha dahash, caqliga zuulinaysa, waa yaabka caqliga zuulinaya, walxayra iyo wareer, min tamasuki acdaa'ihi bilbaatil, si ugu dhegan yihiin, wa munaasaratihi, baatilka inay u heliyaan, wa fashali qowmihi can alxaqi wa khidlaanihi, iyo sidii xaqa maaragtay ooga ay maaratay uga fashilmeen. Uma balaga alghaydu minhu, caradii waxay ka gaartay mablagahu, meesha ugu dambaysay. Facayarahum, wuxuu ku ceebeeyey biljubni waalkhawar, biljubni fulaynimo iyo waalkhawar iyo dacf. Hada mihaalu min amhilati alusluubi alkhitaabiy naktafi bihi, waxaan ku kaaftoomaynaa fi hadihi alcujaala, degdegan xoogaagan degdega ah hadda. Wanarju an nakuuna qad wufiqnaa Ilaa bayaani asraari albalaagati fi alkalaami wa anwaaci asaaliibih, xataa yakuuna aalibu khabiira, ilaa arday khabiir uu ku noqdo biafaaniini alqowl, qowlka noocyaashiisa. Afaaniin, afnaan jamaceedii, afnaanna waa jamacii fan, alfanna waa nooc, afnaan noocyo, afaaniin noocyaal, isku midka. Biafaaniini alqowl wa mawaatini isticmaaliha wa sharaa'iti ta'diyatiha, sida loo gudanayo shuruuddeeda, yacni qaabta tilmaamteedii iyo mihaalan kaa siinay. Wallahu almuwafiq, wallah aclam.